Hardanka iyo juhdiga nolosha iyo kala haada subax walba oo aynu soo kalahno shaqooyinkeenna. Ujeedka ugu weyn waa in nolol wanaagsan aan ku noolaanaa annaga iyo qoyskeenna. Qof walba oo inaga mid ah wuxuu aad u jecel yahay inuu dhaqaale xalaal ah oo dhididkiisa uu samaysto. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa lix arrimood oo si fudud kaaga caawin kara inaad lacag meel dhigatid ama aad samaysatid kayd. Qodobka koowaad, adiga lacag isa sii. Qodobkan waxaa loola jeedaa in bil walba lacagta kusoo gasha inta aadan qarash gareyn aad qorshaha ku darsato in bil waliba wax un aad meel dhigato. Muhiim ma ahan lacag badan oo aad bishaasi ka goyso mushaarkaaga ama lacagta yar ee waxaa muhiim ah xaddi lacag ah oo bishii meel aad dhigato. Qodobka labaad, iska bixi deymaha lagugu leeyahay. Dad badan ayaa caqabad weyni ay ka haysataa qorshaha lacag kaysashada ama in lacag meel la dhigto. Caqabada ugu weynna waxay tahay in weli lagugu leeyahay deyn. Inta aadan wax meel dhigan, iska bixi deymaha waaweyn ama kuwa yaryar ee lagugu leeyahay si aad u nafisto. Qodobka saddexaad, badi fikirka iyo qorshahaaga maaliyadeed. Qodobkan waxaa muhiim ah inaad ka fikirto inta shay ee cusub ee aad soo iibsanayso ama aad iska iibinayso. Sidoo kale liimow qorshe maaliyadeed oo qoran. Taasi waxay kaa caawinaysaa in aad wax walba meel dhigato oo mustaqbalka aad ku baxsato. Qodobka afraad, qorshahaaga dukaamaysiga sii diyaarso iyadoo wax walba liis kugu qoran yihiin. Waxay midaasi kaa caawinaysaa waxaan liiska kugu jirin in aadan lacag ku bixinin iibsashadooda. Qodobka shanaad, yaree qarashaadka aad ku bixinaysid dhanka madadaalada iyo waxyaabaha laga maarmi karo. Qodobka lixaad, iibso gaari sax ah oo aan shidaal badan kaa cuneynin, sidoo kalena adkaysi badan leh. Una adeegso gaarigaaga si is-ilaalin ku dheehan tahay.